Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad kala socotaan Hage Media. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad Hage Media kala socotaan. Aalaabana waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah ciidanka Saadaq John oo weeraro ku qaaday fariisimo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen iyo Al-Shabaab oo dib u qabsaday Bacaadweyn iyo deegaano kale oo muhiim ah. Maraykanka oo ka farxiyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo gaadiid casri ah oo gacanta loo geliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sirta ka dambaysa toogashadii loo geystay wiilkii jaamacadda Boorama wax ka baranayey oo bannaanka lasoo dhigay iyo fadeexad ay wajahayaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Dagaallo mar kale ka qarxay duleedka Beledweyne iyo faahfaahin dheeraada oo laga helayo. Iyo ciidanka ammaanka magaalada Muqdisho oo heegan la geliyey kadib gawaari qaraxyo ah oo Muqdisho lasoo geliyey. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 6da bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeyne, dagaallo culus ayaa waxa ay ka dhaceen duleedka magaalada Dhuusamareeb, iyadoo Al-Shabaab lagala wareegay gelinkii hore ee maanta deegaano muhiim ah. Dagaaladan waxaa ka qayb qaatay ciidamo daacad u ah Saadaq John, kuwa oo Al-Shabaab ka riixay deegaano ay awood ku lahaayeen bilihii ugu dambeeyey, waxaana ka mid ah Bacaadweyn. Laakiin warar kale oo haatan naga soo gaaraya Bacaadweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Galmudug oo dagaallo ay ka dhaceen, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudugna ay la wareegeen gelinkii hore ee maanta, ayaa wararku waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay casirliiqii galabta dib u qabsadeen deegaanka Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaal ayaa dhacay oo Sabeena Gowrac iyo deegaano ku dhow si weyn looga dareemay, waxaana laysku adeegsaday hub aad u culculus oo Al-Shabaab ayaa u muuqday in dib ay isku soo urursadeen. Lama ogaan karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, waxaana Al-Shabaab sidoo kale ay sheegeen in Wisil ay weerar ka fuliyeen. Gelinkii hore ee maanta ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa la wareegay deegaanadan, waxaana ay xaqiijiyeen in ammaanka ay sugi doonaan. Lamana oga sababta rasmiga ah ee keentay in ciidamadan si fudud ay halkaasi uga baxaan. Dadka deegaanka ayaa cabsi xooggan ay soo wajahday, islamarkaana waxaa arrintan dad badan ay ku sifeeyeen inay tahay istaraatiijiyad xumo lagu wajahay marka horeba dagaalka marka la qaaday. Al-Shabaab Bacaadweyn iyo Wisilba waxa ay ka sameeyeen gaboodfallo aad u xooggan, iyadoo dowlad goboleedka Galmudug ay ku fashilantay in dadkaas ammaankooda ay difaacdo. Gawaari qaraxyo ah iyo dad kale oo ismiidaamayaal ah ayaa gudaha usoo galay magaalada Muqdisho, iyadoo heegan la geliyey guud ahaanba ciidamada caasimadda ku sugan. Waxaa magaalada Muqdisho la xaqiijiyey inay soo galeen 8 qarax oo isugu jira kuwa baabuur iyo weliba shakhsiyaad miinaysan oo walxaha qarxa lagu soo xiray, islamarkaana damacsan goobo fagaaraha inay isku qarxiyaan. Ciidamada ammaanka ayaa saakay xiray qaar ka mid a waddooyinka gala madaxtooyada iyo isgoysyada ugu muhiimsan, iyagoona laga shakisan yahay in ay soo weerari doonaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab deegaanada ku hareereysan ama xaafadaha ku hareereysan Villa Soomaaliya. Dhinaca Taallada Daljirka Dahsoon ayaana xog sirdoon oo la helay ay muujinaysaa in ay kasoo geli doonaan. Ciidamada amniga ayaa lagu amray in ay feejignaan muujiyaan, islamarkaana ay si weyn u hubiyaan gawaarida raaxada iyo weliba kuwa caadiga ah, waxaana tirada qaraxyada lagu sheegay ilaa iyo 8 qarax. Dhanka kale waxaa jira dhowr qof oo iyaguna miinaysan, kuwa oo walxaha qarxa ay ku rakiban yihiin, islamarkaana ay damacsan yihiin inay beegsadaan mas-uuliyiin ama goobo shacab ay isugu yimaadaan. Waxaa dhanka kale jira cabsi soo wajahday dadka fariista meelaha la isugu yimaado, iyadoo ay taagan tahay cabsi xooggan oo ah in qaraxyadan ay galaaftaan dad badan, gaar ahaan hoteelada. Goobaha kale ee dowladda sida wasaaradaha ayaa aad iyo aad digniin looga soo saaray. Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey waxay kordhiyeen qaraxyada, iyadoo taatikooyin cusub bilaabay inay u qarxiyaan guud ahaanba magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee ku hareereysan. Qaraxii ugu dambeeyey ee in ka badan 14 qofood ay ku geeriyoodeenna waxa uu ka dhacay agagaarka isgoyska Jubba, maqaayad ku taalla oo ay ku badnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Waran iyo sirdoonka Soomaaliya sida la xaqiijiyey, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya baaritaano ay sheegeen inay sameynayaan ilaa iminka wax ka soo naasa cadaaday aysan jirin. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa u muuqdaa in marba marka ka dambeysa uu halis sii galayo. Wararka la xiriira Galmudugna haddii aynu dib ugu laabano, waxaa xogta ugu dambeysay ee halkaas aan ka helayno ay sheegaysaa in dagaal uu dib uga qarxay halkaa oo ciidanka dowladda ay isku dayayaan in gacantooda ay dib ugu soo celiyaan deegaanka. Al-Shabaab ayaa mar kale weeraro soo qaaday, iyadoo ay weeraradan ku ekeeyeen saldhigyo ay samaysteen ciidamada hubanta ah. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in rasaasta ay socoto ilaa iyo maqribnimadii maantana ay soo gaartay, islamarkaana ay xaalku noqon karto in Al-Shabaab ay haatan xaqiijin karaan mar kale gacan ku haynta deegaanka. Ciidamada ayaana waxay isku dayayaan inay la tacaalaan kooxdan si gebi ahaanba loo xaqiijiyo in gacantooda laga saaro deegaankan muhiimka ah. Haddii aynu eegno dowladda Maraykankana, waxa ay ka farxisay dowladda federaalk Soomaaliya oo waxa ay u gacangelisay gawaari nooca dagaalka oo casri ah. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku wareejiyey gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan leh. Arrintan oo aad u farxad gelisay guud ahaanba saraakiisha hoggaanka ciidanka xoogga dalka. Munaasabad kooban oo gaadiidkan lagu wareejinayay ciidanka xoogga dalkana ay aad iyo aad uga faa'iideysan doonaan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan howlgalka Midowga Afrika iyo weliba taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom. Gaadiidka maanta lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa loogu talagalay in ay ku howlgalaan ciidanka kumandoska Danab ee xoogga dalka, kuwaas oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab islamarkaana ka dagaalamaya labada Shabeelle. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa uga mahadceliyey taliska Maraykanka ee Africom gaadiidkan ay kusoo wareejiyeen, isaga oo sheegay in ciidamada Danab sidii loogu talagalay ay u shaqayn doonaan ee gawaaridanna ay uga faa'iideysan doonaan. Waxaana sidoo kale dowladda Maraykanka ay ballan qaaday in ay sii kordhin doonto taageerada xooggan ee ay siinayso guud ahaanba ciidanka xoogga dalka. Haddii aynu eegno ee wararka ka baxsan dalka oo aad ku daawanaysaan barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda, ayaa waxaa ka mid ah Etoobiya waxay wajahaysaa mid ka mid ah xaaladihii dhaqaale ee ugu xumaa abid, iyadoo Abiy Axmed uu u muuqdo in uu ku fashilmay in xitaa safaaradihiisa dibadda uu dhaqaale siiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa waxaa laga soo xigtay in walaac gaar ah uu qabo, islamarkaana 60 safaaradood oo caalamka ay ku leeyihiin 30 ka mid a irdaha loo laabi doono. Abiy ayaa sheegay in safaaradahaas safiiradooda ay ku shaqayn doonaan magaalada Addis Ababa, islamarkaana marka shirarka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka loo baahan yahay qadka dhinaca internetka ay uga qaybgeli doonaan. Laakiin waxaa Abiy uu sheegay in dhaqaale dari baahsan ay dowladiisa soo wajahday, si dhaqaalaha loo badbaadiyana inay ku qasban yihiin in markaasi ay xaqiijiyaan in meel walba oo lacag ay uga baxayso haddii laga baaqsan karo ay ka baaqsan doonaan. Waxaana sidoo kale loo arkaa in siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba uu ku fashilmay Abiy Axmed oo Nobel Peace Prize la siiyey sanadkii ugu dambeeyey, islamarkaana u muuqda in dardartii uu kusoo galay siyaasadda ay ka dambeysay in dhiiqo lugaha uu la galo. Wararka doorashooyinka la xiriira haddii aynu si ambaqaadno gudaha dalkeena, olole nooc cusub ah ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho, iyadoo musharaxiinta ay bilaabeen in ay dhabarka ka toogtaan cid kasta oo u ololeyn karta dhinaca madaxweyne Farmaajo. Doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda ay gudaha magaalada Muqdisho si toosa uga bilowdaan. Qaar ka mid a magaalooyinka maamul goboleedyada ayaa sidoo kale doorashooyinkan lagu qaban doonaa, iyadoona sanadkan ay u muuqato mid aad u adag oo aad u xiiso badan doorashooyinka labada gole. Waxaa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya qaarkood ay magaalada Muqdisho ka bilaabeen olole cusub oo ay ku kasbanayaan odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka laga yaabo inay soo doortaan xildhibaanada codkooda lagu kala bixi doono.
Xubnaha ugu cadcad ee musharaxiinta ah ee xarumahooda waxay ku martigelinayaan odayaasha saxiixayaasha ah ee soo qoraya ergada. Sidoo kale odayaasha kale ee saameynta ku dhex leh beelaha ayaa iyaguna casuumaad ay u sameynayaan. Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa doonaya in xildhibaanada ugu badan iyagu ay kasbadaan si hadhow codadka ay uga helaan, islamarkaana Villa Soomaaliya ayaan dab yar shideen oo u muuqata inay iyaguna ku adkeysanayaan sidii ay markaasi u xaqiijin lahaayeen in dad taageersan madaxweyne Farmaajo ay bannaanka u soo baxaan. Ugu dambeyntii, sir ayaa laga helay qaabkii dilka wiil Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo lagu dilay gudaha Jaamacadda Camuud oo ku taala Boorama. Dilkaasi waxaa geystay askari ka tirsan ciidanka Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani ayaa ka hadlay dilkii Allah u naxariistay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal loogu geystay marxuum Ibraahim Cabdishakuur Salaad oo dhiganayay Jaamacadda Camuudi sanadkiisii labaad, waxaana uu ahaa arday aad u dadaal badan, waxaana uu kasoo jeeday dhinaca magaalada Boosaaso. Jaamac Dabaraani ayaa marka hore tacsi tiiraanyo leh u diray ehelada iyo qoyska uu ka baxay marxuumka oo ka mid ahaa ardayda wax ka barata kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Camuud, gaar ahaan faraceeda magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Sidoo kale afhayeenka ayaa ka dalbaday Somaliland inay cadaalad u hesho marxuumka si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado askarigii ka dambeeyey dilka ardaygaasi. Sidoo kale waxaa muuqanaysa in mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland horaan ay u dhiirageliyeen qof kasta oo lagu arko calanka Soomaaliya in la toogto, waxaana muuqanaysa in la siyaasadeynayo nidaamka dilkan uu dhacay, dad badanna ay aad iyo aad uga xumaadeen. Somaliland waxay ku dhawaaqday in xabsiga ay dhigtay askarigii geystay dilkan, islamarkaana maxkamadda la horgeyn doono, dadkuna ay isdejiyaan. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda oo aad kala socoteen Hage Media. Hage Media ka dhigo saaxiibka koowaad ee aad ka xiganayso xaqiiqda.